Inta la xaqiijiyay, laba qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday, tiro kalena way ku dhaawacantay kadib markii rag hubaysani ay rasaas ooda kaga qaadeen gaari rakaab ay saarnaayeen. Dhimashada iyo dhaawaca dadkani shacabka ah ayaa yimid kadib markii rag hubaysani ay waddada u galeen gaarigani oo noociisu ahaa Hoomey, kaasi oo ka soo baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weerarkani dadka hubaysan ay u geysteen dadkani shacabka ee rakaabka ahaa ayaa ka dhacay nawaaxiga deegaanka Garsaale oo u dhaxaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar, waxaana goobta islamarkiiba isaga baxsaday dadka weerarka geystay. Wararkii ugu dambeeyay ee ka soo baxay weerarkani ka dhacay inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale magaalada Jowhar ayaa sheegaya in goobta lagu rasaasiyey gaadhiga ay gaadheen ciidamo ka tirsan kuwa milatariga ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo hadda wada howlgallo lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyey falkani. Lama oga ilaa hadda sababta rasmiga ee ka dambeysa weerarka lagu qaaday gaadhiga rakaabka ah ay saarnaayeen dadka shacabka ah. Weerarkani rasaaseynta ah ayaa looga shakiyey kooxda xarakada Al-Shabaab oo iyadoo alaaba qaraxyo iyo dilal kala duwan ka geysata gudaha Soomaaliya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.